Nasrudiin Caamir oo ah ku-xigeenka xogayaha warfaafinta ee Xuutiyiinta ayaa u sheegay telefishanka Aljaziira in duqaymaha Maraykanku uu la beegsaday raadaar ay leeyihiin aanay ka dhalan wax waxyeello ahi, isagoo intaasi ku daray in kooxdooda aanay ka soo gaadhin dhimasho iyo dhaawac. Hase ahaatee waxa uu wacad ku maray in Xuutiyiintu ay bixin doonaan jawaab adag. Madaxa wadaxaajoodyada ee Xuutiyiinta Maxamed Cabdisalaan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in duqaymaha Maraykanku aanay ka leexin doonin weerarada ay ku qaadayaan maraakiibta lagu xidhiidhiya Israa'iil ee mara badda Casa. Shalay, iyadoo habeen hore uu la duqeeyey 73 goobood oo ku kala yaala gudaha Yemen, ayaa haddana kooxdani waxay weerar ku qaaday markab ganacsi oo marayay gacanka Cadmeed. Maraykanku waxay sheegeen inay qaadi doonaan weeraro dheeraada si loo wiiqo Xuutiyiinta awoodooda oo caqabadaan ay ugu noqon gaadiidka ganacsiga ee badaha, isla markaasina la beegsan doono meelaha istiraatajiga u ah kooxdani ay taageerto Iiraan. Xuutiyiinta oo gacanta ku haya inta badan dalka Yemen ayaa ilaa intii uu bilaabmay dagaalka Qasa ee dhulka Falastiiniyiintu waxay weerar ku qaadeen 26 markab oo ganacsi, iyagoo xayiraad ku soo rogay dekadaha Israa'iil maadaama ay beegsanayaan maraakiibta ku xidhanaya iyo kuwa ka baxaya. Waxaana gacanta ay ku hayaan ilaa hadda hal markab oo weyn oo sida baabuur.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.